إذا من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا.
Haddaba qofka istikfaarta laasimo, ciriiri walba uu galo meeluu ka baxo ayuu Allah u sameeyaa.
ومن كل هم فرجا.
Hami walbana Allah subxaanahu wa tacaala faraj ayuu aga furaa.
ورزقه من حيث لا يحتسب.
Allahna waxa uu ka arsaaqaa meel uusan garanaynin.
إذا أمر الاستغفار أمر عظيم.
Haddaba amarka istikfaarta waa amar cadiima, yacni shay weyna waaye.
فما خرج الاستغفار من لسان صادق
Istikfaarta kama soo baxdo carab runloowa, yacni carab runta lagu yaqaano oo dhab ay ka tahay kama soo baxdo.
وقلب خاشع إلا غفر الذنب مهما كان.
Iyo qalbi khushuucsan ilaa haddii labada ka soo baxda, yacni carab runloow ah oo dhab ay ka tahay iyo qalbi khushuucsan haddii ka soo baxda istikfaarta, ilaa qofkaasi dembigiisa waa la dhaafaa intuu doono hale ka hadal.
مصداق قول الله في الحديث القدسي: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ولا رجوتني إلا غفرت لك على ما كان منك.
Allah subxaana wa tacaala xadiisul qudsi wuxuu ku yidhi: ina aadanow, intaa i baryayso aad i rajaynaysid waa kuu dembi dhaafaya, yani intuu doono hala kaa dembigaaga ku aabiyeeli u aabiyeeli maayo dembigaaga, ina aadanow.
ولا أبالي لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي.
Ina aadanow, dembigaaga hadduu samada gaaraya, yacni farabadni intuu ka qabo aad dembi dhaaf i weydiisatid, waa kuu dembi dhaafaya mana u aabiyeelaya, ayuu Ilaahay xadiisul qudsi ku leeyahy jalla wacala.
لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، لكن الشرط لا تشرك بي شيئا، أتيتك بقرابها مغفرة.
Ina aadanow, haddii aad iila timaado dhulka muggiisa oo gaf ah, yacni dhulka muggiisa, dhulkoo buuxo dembi haddaad iila imaato, laakiin shardi ayaa la raacay, adigoo aanan waxba ii sharig yeelin haddaad ila kulanto, laakiin waxaasuu dembiya aad wadato, waa kuu dembi dhaafaya, ayuu Ilahi yiri jalla wacala.
فلماذا يسدون الباب على المذنبين؟ لماذا يسدون الباب أمام المقصرين؟ لماذا قال ذاك العابد للذي قتل 100، قتل 99: ما لك توبة؟ فكان نتيجة الكلمة التي قالها أنه قتل. قال: مدام ما لي توبة بكمل فيك المية.
Haddaba maxaad aga jeesanaysaa ilbaabka Ilaahay hadduu Ilaahay saa ku leeyay? Maxaad Ilaahay aga cabsanaysaa? Ilaahay u noqo, dembi dhaaf weydiiso. Kii 99-ka qof dilay markuu ninkii kale u tegay uu yidhi: tooba ma leeyahay, dembi dhaaf yani Ilaahay ma weydiisan karaa, Ilaahay ma u noqon karaa? Maya uu yidhi, asagana wuu dilay. Kadibna Ilaahay kii kale ayuu u tagay asagoo 100 qof dilay, Ilaahay ka toobad aqbale, Ilaahay soo celiy subxaana wa tacaala. Haddaba istikfaarta ha ka cabsan, mar walba Ilaahay agtii u noqo, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, xaajaadkaaga, ermahaaga, mashaakilkaagana Ilaahay wuu ku xalinayaa, adduun iyo aakhirana waad ku liibaanaysaa istikfaarta. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsiisa aga faa'iidaystaan, ha moogaanin.
من يسد باب الرحمة؟ كل الأبواب تغلق إلا باب الرحمة. آخر باب يغلق، آخر باب يغلق باب التوبة والاستغفار، آخر باب تغلق.
Ilbaabada kale oo dhan waa la xiraya, laakiin ilbaabada ugu dambeeya ee la xiri doono waxaa waaye ilbaabka toobadda iyo ilbaabka istikfaarta. Yacni istikfaarta ilbaabkeedu waa uu furan yahay, waana ilbaabada ugu dambeeya ee la xiri doono ayuu ka mid yahay, isaga iyo midka toobada. Haddaba Ilaahay u noqo, Allah dembi dhaaf weydiiso, Allah u noqo, ha cabsanin.
يا إخوان، كثير يرسلون لنا: أنا فعلت، أنا فعلت، أنا فعلت، أنا فعلت، هل الله يغفر لي؟ يغفر لك.
Aad ayay u badan yihiin walaalahana weydiinaya oo dhahaya: aniga waxaasaan sameeyey, dembi noocaas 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 ayaan sameeyey, Ilaahay ma ii dembi dhaafaya? Nacam, haa, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaya. U noqo Ilaahay, dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay mar walba ilbaabkiisa istaag.
الذنب ما يضر الله لا من قريب ولا من بعيد. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم.
Dembiga anaga aan galeyno Ilaahay waxba ka dhibi mayso, yacni Ilaahay waxba u geysan mayso, Ilaahay waxba ka nusqaamin mayso, cibaadada aan la imaanaynan Ilaahay waxba u siyaadin mayso. Sidaa daraaddeed markaas Ilaahay wuxuu leeyahay xadiisul qudsi: addoommahaygiiyo idinka habeenkii iyo maalintii waad gafaysaan, anigana dembigoo dhan ayaa dhaafaa, ee dembi dhaaf weydiista, waan idin dembi dhaafayaa. Ka waran, Ilaahay ayaa kule: addoommahaygiiyo habeen iyo maalinba waad gafaysaan, anigana dunuubtoo dhan waan dhaafaa, ee dembi dhaaf weydiista, aan idin dembi dhaafay. Sida awgeed dembi dhaafka Allah inaad weydiisatid marna ha ka quursanin, mar walba Ilaahay xaggii u noqo. Wallaahi istikfaarta waxay leedahay nolol cajiiba ayay leedahay. Dadka istikfaarsado weydii, ayagaa garanayo. Wallaahi markay carabkaaga uu la qabsado, macaan iyo laddo iyo deganaan ayaad qalbiga ka dareemaysaa. Wax walba oo ku haystana way kaa furfurmayaan. Waxa ugu weyn oo yacni aad ka helaysa waxaa waaye xasilooniyaa dareemaya, qalbigaa kuu degaayo, qabowaa dareemaya, iimaankaaga inuu ziyaadayaa dareemaysaa, cibaadadaa kuu macaanaanayso, Qur'aan akhriskaa kuu macaanaanayo. Laakiin waa inay tahay istikfaar qalbi jooga aa ku akhrinaysa. Sidaa daraaddeed istikfaarta aan ka faa'iidaysano, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisano, Dembiyadeena iska badan si Ilahay noogu dambi dhaafo tabaaraka watacaala. Muuqaalka la garay, hal share garay, walaalaha kale la gaarsiisa aga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.